Qureecdu waa Gabiley. Waase walaalkii, waa runtii inaan si gooniya ugu mahadnaqo dadkii Boorama iyo hareeraheyga ka soo baxay ee ka badnaa 100,000 hadday ugu yar tahay ee ay ka badnaa, inaan halkan ka salaamo oo uga mahadnaqo waan doonayay. Waana fursad markaa dee aad iyo aad u wanaagsan. Mahadnaqu reer Boorama iyo degmadeedu mid dhammaanaya ma aha, caawa iyo intii hore lagu soo koobi kari maayo. Wakti dheer ayay aniga ila socon doontaa intaan noolahay. Markaa dee idinkoo dadkaa ka wakiilo, mahadnaqa mar labaad inaad iga guddoontaan waa jeclahay. Midda labaad, bisha Juun 26-keegu anigu ma qabo inay tahay maalin dad Soomaaliyeed ay sheegtaan oo jamhuuriyaddii wixii la odhan jiray ku nool ay sheegtaan. Hadday xataa 20 u kala tagtagaan, maalin ka weyni ma jirto June 26, 1960. Marka maalmaha waa in miisaanka si wanaagsan loo saaraa oo mid walba la ogaado miisaankeegu intuu yahay. Waxay ku mudan tahay June 26, ay inta kaloo dhan kaga mudan tahay, waxa weeye maalintii ugu horreysay ee dad Soomaaliyihii ay xorriyad qaataan, waa maalintii ugu horreysay. Waxay kaloo intaa dheer tahay dadka Somalilandna waa maalinta qura ee ugu horreysa ee ay wada leeyihiin wey. 26 June 1960 waa maalin la wada leeyahay, waa maalin loo soo wada halgamay, Ceerigaabo ilaa Saylac inta udhaxaysa loo soo halgamay sida gobonnimo loo helay, waana la helay. Marka maalin la wada leeyahay oo common property wey maalintaas. Maalmo kaloo mudana way jiraan, laakiin anuma qabo inay jirto maalin ka miisaan weyn. Marka fantasiyaheegu waa inuu toddobaad dhan socdaa, maalin qura iyo habeen qura maa, toddobaad dhan inuu socdo wey. Taasina halkaa aan kaga haro. Ta saddexaad aan doonaya inaan idhaaho waxa weeye dhalinyarada Eelo University ku jira, warka sida igu soo gaarayo waa qalinjabis baa ayaa waktigana jooga ayaa warka igu soo gaaraya. Iyagana dee inaan tahniyad siiyo, congratulations aan siiyo ayaan doonaya. Hawl dheer baad soo marteen, shaqo adag baad soo marteen. Waa albaabkii baad imika ka baxaysaan jaamicadda, laakiin dee albaabo kaloo jaamicado kale iyo albaabo kale ayaad imika gelaysaa oo dheer, oo intan ka sii dheer, qaarkood ay qaadan doonaan intaad nooshihiin iyo noloshiina inta ka haray. Markaa dhanna dee ka farxoo fantasiyeeya, dhanna u diyaar garooba socod cusub iyo tacab cusub iyo waddo dheer. Labadaa sidaad iskugu keenaysaana dee caawa ka fikira fantasiyaha guusha aad hesheen iyo dee waktiga dheer ee soo socda ee bilaabmaya, wixii ka bilaabma markaas qalinjabintu maalinta ay dhacdo, waxbarasho cusub, shaqo cusub, adduunya la dhisayo, waxaasoo dhan baa idinka dambeeya. Taana halkaa aan ku dhaafo. Kelmad aan ka idhaaho arrinta dhaqanka, culture. Waa aad bay wanaagsan tahay inaad samayseen maalin amba habeen lagu magacaabay Culture Day or Culture Night, maalintii dhaqanka ama habeenkii dhaqanka. Aad bay wanaagsan tahay. Laba kelmadood baa jira af Ingiriisiga oo isku xidhan, oo laakiin mid baa ta kale ka soo dhex baxa. Midi waa kelmadda culture ama tradition, midna waa ritual. Tradition amba culture waxa weeye way ballaaran tahay, noocyo badan bay leedahay. Cuntada sida loo kariyo, for example, cultureka ayay ku jirtaa. Anu waxaan ku idhi sanuunadda asalkeedu Saylacu ka yimid oo Booramana waxoogaa ay ka baratay, Jabuutina waxoogaa ay ka baratay, dhul kalena aan kusoo aragnay. Waxay ka mid tahay cultureka sida cuntada loo kariyo. Way ballaaran tahay. Sida ciyaarta loo sameeyo Saylici cultureka ay ka mid tahay. Laakiin ritual, kelmadda la yidhaha ritual, waxa weeye dhaqankii amba caadadii oo inta si gooniya loo kariyey, yani loo sameeyey, lagu celceliyo, lagu celceliyo through the ages, ya muddo fara badan, boqolaal sano lagu celceliyo, lagu celceliyo, oo la isla og yahay maalintaas in ay tahay maalin u gooniya, si gooniya cultureka in loo qabto, si gooniya cultureka in loo xuso, ritual.
Adduunyada ilbaxdana waxaa lagu gartaa waxay leeyihiin rituals caynkaas oo jaamicadii rituals caynkaas leh. Marka maalinta culture day haddaad ka dhigataan maalin ritual aad ka dhigataan mise aad ku wadaan, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Finally, dhaqanka waxaa la yidhaaho firi ma aha wax meel uun iska yaalla, inert, meel iska yaalla oo dhaqaaqayn oo dee inta la dhunkado un laga dhaqaaqo oo halkaa un iska yaalla. Maaha dhaqanku caynkaas. Dhaqanku it evolves, yeah, it evolves. Waxna way bedelmayaan, qaarkood waxay u baahan yihiin in la bedelo, waxna waxay leeyihiin quwad ay ku joogaan muddo badan oo durable habits, durable. Marka markaad dhaqanka ka fikiraysaan ama aad dhaqanka ku dhex jirtaan, ka fikira waxaa u baahan in la bedelo. Dhaqanka Soomaalida wax badan baa u baahan in la bedelo, wax badanna waxay u baahan yihiin in la kaydiyo oo la hayo. Dee kala saara labadaa, kala barta oo maaragta waa huftaan. Ilan jiil walba waxaa u yaalla, idinka sida annagu markaan ardayda ahay, jiil walba waxaa u yaalla waktigooga inay kala saaraan waxa u baahan in la kaydiyo oo lasii adkeeyo iyo waxa u baahan in la bedelo oo transformation lagu sameeyo. Labadaana waa in cultureka isla fahmo. Waanu dhanna wuu ka socdaa cultureka oo in la bedelo u baahan yahay, dhanna waa baroosinka aasan ee dad isku haya u macneeya waxay yihiin, halkay ka yimaadeen iyo siday u yihiin. Laba amurood haddii ay raagaan way uraan, way uraan: kalluunka iyo martidu. Ya marka inta aanan urin waxaan jecelahay inaan baxo. Ya labadaas haddii waktigooda ay dhaafaan, kalluunka iyo martidu haddii waktigooda dhaafaan, way uraan. Marka inaana sidii kalluunka urin baan doonaya hore u socdo. Ano berita waan baxaya subax haddii aan la yidhaa. Waan joogi Hargeysa ilaa 4-5 cishood dambe, hawla iyagu baa iska yaala, laakiin markaasaan noqon doonaa dhulkaan ka imid ku noqon. Waan idin bartay Eelo, waan bartay Camuud University, waan bartay Boorama, waan bartay Dila, waan bartay Qulunjeed, waan bartay Lughayo, waan bartay Gaarisa, waan bartay Boon, waan bartay Lughayo, waan arkay Zaylac, waan arkay. Ya de kolkiina maalkii ugu dambeysay intaanaan Boorama kusoo noqon casuumad unbelievable, absolutely unbelievable. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idinla jiro, sidaa iyo nabadgelyo. Waa nooli kulantay waqti dambe.